Kulanti wacan oo wanaagsan, mar kale galab wanaagsan ayaa idinka soo leenahay magaalada Gaarisa. Maantana waxaan halkan usoo fadhiisanay mar kale barnaamij khaas ah oo ku saabsan dhacdadii dhowaan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, qaraxii ka dhacay, xasuuqii loo geystay shacabka Soomaaliyeed oo dad badan ay ku naf waayeen, qaarna dhaawacooda ilaa maanta lasii gurayo ama la dabiibayo. Cabdirashiidow, arrintaasi dad badan ayay ka nixisay oo la yaabay. Maalinba maalinta xigtana wax ayaa soo kordhaya. Muddo 2 maalmood gudahood ayaa waxaa soo baxday warbixin laanta hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ay sheegtay in arrintaasi ama falkaasi ay ka dambeeyeen cadow shisheeye ama dalal ama dal shisheeye ay soo maleegeen arrintaasi.
Dal shisheeye
Muddo 2 maalmoode yaa lagu soo saaray.
ay ku saartay
Waa horumar, ya horumar weeyaan in muddo 2 maalmoode arrin saas u weyn lagu ogaado cidda ka dambeysay.
horumar
Horta waa haddii uu wax ka jiro, waa arrin aada loogu farxa iyo horumar ay gaareen hay-adda sirdoonka. Balse maxaa dhaba oo ka jiro? Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo wuxuu ka dhawaajiyey in falkaasi ay koox ka dambeysay, haddana in sirdoonkiisii ay dhahaan dal shisheeye ayaa arrintani soo maleegay. Maxaa kaaga baxay arrintaas? Soo dhowba.
Waa mahadsantahay Cabdi Farax, waa ku dhowahay. Sidoo kale waan u mahad celinayaa daawadayaasha iyo dadka nagu taxan ee Dhanaan Media iyo Garissa Media Channel. Marka labaad waxaan u tacsiyeynaa mar labaad bulshada Soomaaliyeed ee dadkoodii iyo ehladii ku waxyeeloobeen masiibadii ka dhacday 28-dii bishan December magaalada Muqdisho. Inta dhaawacana Ilaahay caafiyo, inta dhimatayna Allah u raxmo. Cabdi Faarax, saa sheegtay, hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya waxay soo saartay warbixin hordhaca maanta sida lagu qoray Twitterka, barta Twitterka ee sirdoonka. Waxay sheegeen inay heleen xog qeexaysa inuu dal shisheeye lug ku lahaa qorsheyntiisa uu lahaa qaraxii ka dhacay Muqdisho. Arrintaasayto ay soo saartay warbixinta ay soo saartay sirdoonka qaranka, su'aalo badan baa la geliyey. Dadku moogta markuu warbixin soo baxdo siyaabo kala badan baa loo yaa looga falceliya wax nagu cusub.
Waana wax nagu cusub.
Waxaa la isweydiiyey marka koowaad qaraxii Soobe ee 14 October 2017 maxaa ka soo baxay? Qaraxii ka dhacay guriga dowladda hoose ee Muqdisho, engineer duqi magaalada oo ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadirna lagu dilay, maxaa ka soo baxay?
Engineer Yarisow uu ku geeriyooday.
Dilal iyo macnaha qorsheeyooyin iyo weeraro kiinaasa hablood heble waxyaalo badan oo dhacay, maxaa ka soo baxay? Dadka markaa siyaasadda gobolka ka faallooda arrintaasi laba arrimood ayay soo bandhigeen, bay oga falceliyeen in arrinta maanta sirdoonka qaranka uu yidhaahdo waxaa iska lahaa qorsheyntiisa. Macnaha markii fal la sameynayo waa labo, waa qorsheyn iyo fulin.
Iyo fulin.
Soomaalida waxaan malaynayaa maamaha jirta oo dhaqaadiyo qorshe ay isleeyihiin labadaas.
Qaadi qorshe.
Ha, marka nin waa tanfiidka fulinhaya oo waxaani implement garaynaya iyo qof facilitationkii iyo agaasinkii iyo programkii isku dabaridayo waa labo.
Isku soo dawridkii dhan.
Marka waxay tidhaahday sirdoonka qaranku wuxuu yidhahday warbixintooda dal shisheeye ayaa ka dambeeyey qorsheynta, sponsor maalgeliyey, programiyey, tasjiilaadkooda, sirdoonka hawshoodii hawsha ka dambeeyey.
Sponsor garey ama maalgeliye.
Dalkaasi lama sheegin. Marka dadka markiis arrintaas la soo baxdo maxaa la filan karaa waayo?
Ma arrin siyaasadeedsan ba, ma wax jirtaa, ma dad baa la marin habaabin rabaa?
Arrin siyaasadaysanba, ma wax jirtaa, ma wax marin habaabinba? Marka dadku waxay inta u badan tahay dadku waxay leeyihiin dadka cuqaasha ah, dadka Soomaalida ah waa dad caqli badan, waa dad caqli badan waay.
Ee u soo joogay. Ha.
Dadku xayawaan ma aha. Ninka geeljiraha, ninka geeljiraha ee Mudug geela ku raacaya ama Cadaado geela ku raacaya ama Goldogob geela ku raacaya ama Shabeellada Hoose ariga la jooga ama banka jiiralada la jooga,
Waa madax adagnahay ma ogi. Ehe.
Wuu ka dheragsan yahay.
Wax badan wax cawaaqica jira wuu ka dharagsan yahay, waxa jira wuu ka dharagsan yahay.
Wuu ka dheragsan yahay waxa jiro.
Dad aad u caqli badan baa nahay. Marka in ay dowladda Soomaaliya waa wax iska mumkin ah qofka siyaasiga ah inuu dadkaasi u arko dad xayawaano ah. Qofka bini'aadamka wuxuu ka aamini karaa mogta. Sideedana hadda waxaa soo baxday saa doonto ula hadasho qofka siyaasiga ah inuu saa doonto suu macnaha kaa soo qaado qof xayawaan ah oo waxba fahmaynin, waxba garanaynin, saa doonto uu kala hadlo.
Saad rabta aad hadlayso. Wax ma garato.
Wax ma garata laga soo qaado wax suuragal weyn.
Waa meel dadnimada Soomaalinima meel ooga dhacaysa.
Dhalanteedka ma ma dhacayso. Laakiin ma la is odhan karaa sirdoonka qaranka Soomaaliya madaxweynihii waxaan ogeyn ku tacsiya dirayay wuxuu eedda dusha uga saaray xarakada Al-Shabaab buu yidhahday iyaga ka dambeeyey. Labada arrimood oo taal meesha waxay tahay marka haddii ay arrinta ay sirdoonku sheegayaan run tahay, maxaa isbedelaya?
Muxuuse uga duwan yahay kan kuwii hore?
Muxuuse uga duwanaan kan ay Al-Shabaab sameynaysay ay sheeganayaan Al-Shabaab? Muxuu uga duwanaanaya?
Isla waddadii unbaa la qaaday.
Jawi see og baa la gelayaa. Macnaha dee dowladda Soomaaliya waxay dhihi jirtay ama cadow ogna dagaalka wax kala dhexeeyo waa xarakada Al-Shabaab, maxaa isbedelaya? Dagaal kale ma gelaysaa?
Dagaalka miyay gelaysaa?
Ha, tallaabo nooc may qaadaysaa?
Tallaabo noocmay qaadi doonaan?
Second, waxaa kaloo jirta oy u badan tahay oo la leeyahay lo waxaan raadgadasho wax la jira. Raadgadasho waxaa weeyaan markii inta badan dadka mukhaabaraadka xoola dhaqatada geeljiraha iyo libaaxi baa taa way sameeyaan raadgadasho waxa la dhaho.
In dadka la jaha wareeriyo.
Jaha wareerin waxa la dhaho af Soomaaliga raadgadasha la yidhahdaa, oo meeshana markaad rabto inaad halkaa aado, halkaa waad waddadaad maraysaa, waddadaad raadkaad bixin, kadib baad ku soo noqonaysaa meesha ka baxday oo meel kale ka sii baxaysaa, si dadka bulshada Soomaaliyeed attentionkooda ama shucuurtooda hadda way kacsan tahay, soo baa la kacay, waxoogaaba hadda yuudiga tu kalaa soo dhacay, si dadka loo dejiyo.
Waddadii baa laga lumin. Ha. Ee ka daalay waxan, ee waxan ka daalay. Meel meel xasaasi ay maraysaa.
Ma la jihayn karaa bulshadii? Meel ma loo jihayn karaa oo ma loo jihayn karaa in arrintii dad shisheeye ka dambeeyo? Annaga shacabka Soomaalida ama dowlad shisheeye ka dambeyso ama ragga maxaa la dhahaa kuwan Al-Shabaab ciddii ha ka dambeyso, maxaa weeye annaga maxaa dan noo ah bulshada Soomaaliyeed?
Ciddii rabtaa ka dambeyso.
Ama shisheeye ha ka dambeeyo ama ha ka dambeeyo jinni ama balaayo ha ka dambeyso, dadku wuu dhimanaya.
Inay nabad ahaato.
Excuse ma u noqon karaa marka bulshada dowladda Soomaaliya in arrintii Al-Shabaab kama dambeysa ee ama lukuma lehe, waxaa ka dambeeya dowlad ka weyn? Marka dowladda Soomaaliya laba arrimood way leedahay: in dadkii ay jeediso oo marin habaabiso oo dadku markay shucuurtooda kacdo in wadiiqo kale loo leexiyo, waa mid.
Si loo dejiyo.
Laba, waa mid siyaasi ah oo ay leeyihiin macnaha fashilka ammaanka, fashilka amniga ee dowladda Soomaaliya ku fashilantay ee waxyaalaha dhacay dhaliishooda mugtay cawray noqonaysaa wixii banaanku imaanaya in ay dhahdo annaga dowladda Soomaaliya haddaan nahay Al-Shabaab iskama celinin, waan ka tabar badannahay, waan ka awood badannahay, laakiin dowlado kale quwado shisheeye ayaa barigantaalaya oo u sameynhayo ma waxay u sameynayaan surumo iyo waddooyin ay maraan.
In meel kale loo saaro. Laakiin quwado shisheeyaan haya. Carqaladeynaya maamulka.
Taana waa waxay, laakiin waxaas wax maxaa weeyaan mid u noqonaysaa wax gadmaya ma aha.
Wax hadda gadmaayo maaha. Ma aha.
Ama dowlad shisheeye ha ka dambeyso ama jinni ha ka dambeeyo ama wuxuu dooni maxaa mas'uuliyadda tahay dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa gaarigan hadda waxaa la sheegaya gaarigan waa gaari xamuula wey, inuu gaari xamuul oo waddo marahayo, isgoys marahaya, caqliyan caqligu ma saamaxayo in gaari iska socda oo meesha ugu zaxmadda badnayd fal cuska ka dhaco.
Mas'uuliyadda waxaa qaaday dowladda Soomaaliya iyo ammaankeeda. Fal culus noocaas uu geysto.
Arrin kala jirta marka dadka dhaliila ama ka faalooda siyaasadda gobolka, xalay waxaan arkayay niman maxaa la yidhahdaa dad akhyaar oo ka hadlaya, waxay leeyihiin qoraal maahan dad Soomaali ma dadka kama hadlaya, Soomaali kama aha dadan Soomaalihin. Waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ninkan wax qarxiyey waxay dowladdu u sahlaysaa inuu helo population ama mujtamac fara badan oo uu dilo. Sabab why? Waxay xidhay dowladda Soomaaliya jidadka. 100-ka qof ee maanta marahaya halkaa waddo ee zaxmadda ee jaamka ku jiro, hadday jidadku furan yihiin waa la kala mari lahaa.
Marka waa la isu keenaya dadkii.
Marka dowladda Soomaaliya way ku shabag bay ku gelinaysaa, way ku xajinaysaa, markuu jaamkii buuxsado ku sii daawiye. Ma fahanta?
Waa arrin cajiib ah.
Arrin cajiiba wey. Waxaan hadda dadka insaanku caqliyadiisu way shaqaynaysaa. Dowladdii waxay xidhay jidgooyin bay xidhay, waxaa dhici karta jaam bay dhaliso wadadii.
Jam in la dhaliyo.
Ani marka hadda aad marayso, tusaale gaarta soo qaato, hadda waddadan Kismaayo Road haddii la xidho oo tan Gaami Road furan tahay, meeqa gaari oo Kismaayo Road maraysa ayaa gaari mar laxas mujtamacii waxay imaanaysaa in hal meel la wada maro.
Yaa xagga u leexanayso.
Marka adiga marka waxaad qayb ka tahay, adiga dowladda ee jidka xidhay waxaad qayb ka tahay Inaad badisid tirada dhimanaysa.
Mhm.
Eh?
Ha.
Tirada dhimanaysa mas-uuliyad baad ku leedahay.
Mhm.
Macnaha waxa la yidhaha tabriir ama maraamarsiinyo ah oo excuse oo lagu sameynaya taasi ma jirto.
Mhm. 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 Weliba markay jirto dhibaato cabsi ama ammaan oo noocaas oo kale ee caasimadda ka jiro.
Dadkan dhimanaya dhibaato sidoo kale ah ammaan jirtada waxaa in waxay ahaa sax aan dhahno jidadka waa la xidhay.
Mhm. Mhm.
Yes and well, waxaa la yidhahday protection for security jini baa jira.
Mhm. Laakiin protection for security muuba noqon karaaba wax sii haleynayaba.
Marka security-gii waddada way xidhan, waddada way xidhan tahay.
Mhm.
Maxaa soo kordhay wey?
Mhm.
Waxaa la badiyey, waxaa nambarkii dhimanayay baa la badiyey si loo helo si loo helo dad badan oo dhinta waa in jidka xidhno.
Mhm. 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 Wixii dhacay inuu saameyn weyn yeesho.
Ha, markaan saan ka leenahay, markaan aanu saa cabshida ka hadlayo, macnaheedu ma aha inaan ahay qof mucaarad ku ah ama shakhsi ama dowlad ama ku ah, laakiin waxaan ka hadlayno waxa weeyaan waa waxaan ka hadlayno waxa weeyaan waa badbaadinta nafta qofka muslimka ah.
Mhm. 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 Ama wax dhaliilaya. Mhm. Mhm.
Qofka Soomaaliga naftiisu way ka qiimo badan tahay, way ka qiimo badan tahay in hadda waddanka Soomaaliya haddii isoon dad islaama ku noolaanaynin oo mujtamac Soomaaliya ku noolaanaynin, wax dan noogu jirta mabalo wax farqi.
Inay ka muhiimsan tahay wax walba. Mhm. Wax walba. Mhm.
Hadda wadan Soomaaliya nabad banu noqon, dadkiina waa dhamaanayaan, wax macnaa muhiim oo yeelanaysa male.
Mhm. Mhm.
Wadanka waxaa ka qiimo badan nafta Soomaaliga, nafta qofka muslimka Soomaaliga iska laba ayaa ka qiimo badan.
Qofka nafta muslimka ah. Mhm.
Marka inaad samaysid badbaado, hadda markii aad aragtay wadamadan joogno iyo caalamka, waa markii meel insecurity ka dhacdo, waxyaalo masajida la diraa, meelaha iskugu tegina, goobaha la iskugu tago hala firaaqeeyo si loo badbaadiyo feeri, si loo badbaadiyo dad badan oo dhiman lahaa, saameynta ka dhalan karta.
Mhm. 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 Haa. Digniin in la sii diro. Mhm. Saameynta ka dhalan karta. Mhm.
Laakiin haddii aan dhako irrida kuu xidho, aniga irrid baan kaa xidhay, cadowgan dooda kaa soo gar ku qarxinaya shirqool.
Waa shirqool. Waa shirqool.
Marka waxa weeyaan arrintan hadda dowladda Soomaaliya waa arrin cusub weeyaan, aan dadka uma qalmayso mana liqmayso.
Mhm. Waa arrin cusub oo aan dadku u laqmanayn. U laqmin. Haa. Ehe.
Laakiin hadda waxaa kaloo jirta, waxaa jira taxaaluf ama waxa la yidhahdo isbahaysi dowladaha carbeedka iyo dowlad qaar ka mid ah, soo Qatar oo kale iyo Sacuudiga iyo waxay xulufo leeyihiin dowladda Soomaaliya siyaasadda ah.
Mhm. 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 Tartan dhanka siyaasadda ah. Ehe.
Marka dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadana ka mid ah galaangal la leh dowladda maamul goboleedyada Soomaaliya waxay col la tahay Sacuudiga iyo Qatar iyo marka labadii dowladood carabtii hadda oo ah waxay leeyihiin ajendayaal siyaasadeed iyo gooni ah.
Mhm. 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 Kuwan Khaliijka iyo Turkiga.
Khaliijka waxtarka waxaan programkan oo dhan ba qof kasta interest buu leeyahay.
Mhm.
Nimanka interestiga leh ee Qatar leh ee Imaaraadka leh ku xumayn waddanka Soomaaliya uusan degin ama ku xumayn dowlad hebla meesha ku jirta, wax waa loo samayn.
Mhm. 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 Mhm.
Yes, wax dhici karta in dad Soomaaliyeed loo laayo nin Qatar jooga interestigiisa ama nin ama Imaaraadka Carabta nin jooga oo gurigiisa nabad iyo shacab Soomaaliyeed loo laayo, macnaha waxa weeyaan wax oo waxa weeyaan oo laa'iqa ma ah.
Mhm. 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 Laakiin wax soo jireenaa jiro. Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan suuragal ah hadda arrintan hadda wax la qaadan kara.
Waxa la qaadan karana ma. Mhm.
Hadda tusaale warbixin soo saartay waxaa la leeyahay dadka ka faallooda arrin waxay markiiba ay tacbiir ka saarayaan ama cabir ka saarayaan.
Mhm.
Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya waxay rabtaa dowlad gooni ah ama dowlad gooni ah, ama Qatar ha noqoto, Turki ha noqoto, Sacuudiga ha noqoto, Iiraan ha noqoto, ama Imaaraadka ha noqoto, inay ku shaambadayso oo ay dhahdo dowlad hebla yaa xasuuqa ka dambaysa, si maamul goboleedyada heshiiska la ah dowladahaas loogu kiciyo shacabka.
Mhm. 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 Ee falkaas ka dambeysa. Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed oo dad akhristay, caqli leh, waxnaha waxaas ma sameyn.
Mhm. Mhm. Waddaa lagu banaysanaya waa leedahay.
Waxaa muhiim ah dowlad kale ha dhaliilin, ha eedaynin, laakiin waxaa muhiim ah inaad sugto ammaanka dadka shacabka ee oo aad mas'uuliyaddooda qaatay.
Mhm. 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 Dadkaada. Mhm.
Haddaadan sugi karin inaad yarayso, qof horta naf dhimanaysa ma la baajin karo xaqiiqatan, laakiin taxadar.
Mhm. Mhm.
Ilaah subxana watacaala mugti markuu leeyahay, khuduu xudratakum, wuxuu yidhi markuu asxaabta lala hadlayay dagaalka lagu jiray, in la dhiman waa la ogaa, naftu ay bixi waa la ogaa, dagaal baa u baxday, seeft baa waataa, dagaal baa u socotaa.
Mhm. Mhm.
Laakiin Ilaah subxana wataala weli wuxuu lahaa war digtoonadiina qaato oo waa kii asxaabada amarka aayadaha Quraanka xadiis ku soo degeen lahaa sameeyo oo safka hore ha u baxaan oo salaad marka la tukanayo qayb gadaal ha marto.
Mhm.
Maxaasaa loo sameynaya?
Guntii gabagabadii mas'uuliyadda ha qaadata dowladda, cidna yaysan ku eedeynin wixii ay iyagu iyagu Ehe.
Waa badqabka badqabka qofka islaamka waa. Dowladda Soomaaliya ha qaato iyo ma ha eedeyso, sax ma dhahayno mid dowladda Soomaaliya qof dembi naga galay, anaga shacabka Soomaaliya dembi ka galay yaan eedan dhihi mayno.
Mhm. Mhm. Sax.
Waxaan aaminsannahay ma waxaan aaminsannahay waxaan aaminsannahay dowlad kaste oo Soomaaliya lug ku leh inay interest leedahay, aysan rabin Soomaaliya inay degto.
Laakiin waxaana suurtagal ahayn yaan loo sheegin. Mhm. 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 Mhm.
Ani allahuma Turkiga hadda fiiri, waa wadan muslim ah, waa wadanka ugu naxariista badan, laakiin how far la ogaan karaa ama la ogyahay inay waddanka Soomaaliya degto?
Mhm. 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 Mhm.
Intee lag bay rabtaa?
Mhm.
Saldhig military ku samaysay, ciidamee u tababartay, dhaawacee bay qaaday, wax badan bay noo samaynaysaa, laakiin still far baa noo gadano.
Mhm. Mhm. Ehe. Haa.
Why ay dowladda Turkiga waxaan samaynaysaa?
Mhm.
Wax kasta oo meel la geliyo lama geliyo intaasay ku jira ha.
Interest baa ku jira. Haa.
Hadda dowladihii waxaan ognahay waddanka Soomaaliya waa waddan iska furan, male siyaasad ma jirto, maxaa la yidhahdaa, xuduudaheedu ma xidhno, hawadeedu ma xidhno.
Ruux walba wax walba dan buu ka leeyahay. Mhm. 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 Mhm.
Dowladihii Soomaaliya, dowladaha jooga ajaanibta ah, waxay doonaan bay ka sameynayaan Soomaaliya.
Mhm.
Ninka Burundiga ah, ninka ahaa Tanzaniyaanka, Ugandiska, Kenyaanka, Ethiopiyaanka, Carabta, jin Amerika, qof kaste wuxuu doono ayuu ka sameynaya.
Mhm. Ruux walbo imaa suu rabo u dhaqmani. Mhm. Yuu ka samaysan. Mhm.
Imaaraadka Carabta ciidan buu ku lahaa Soomaaliya.
Mhm.
Ciidankaas Imaaraadka Carabta ay tababarteen ciidan Soomaali u ah.
Mhm. Mhm.
Tusaale oo kale, aniga markaan ciidan tababarayo, dan baa kugu jirta, sirdoon baad ku leedahay, jaajus baad ku leedahay, dan aad leedahay in lagu fuliyo baad ku leedahay.
Mhm. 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 Mhm.
Ciidanka tababartay Imaaraadka, kuway tababareen Qatar, Tarkiga, Ethiopia, ke aad wadamadan dariska oo dhan ba caalamka, kuwa Amerikaanka, waddamada ciidanka soo tababareen, qof kastoo askari Soomaaliya u soo tababaray oo waddan ku soo celinaya, interest buu ku leeyahay, jaajuus buu ku leeyahay, sirdoon buu ku leeyahay.
Mhm. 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 Kulli ku lugta leh. Mhm. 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 Mhm.
Marka waxaa weeyaan wadankii waa wadanku waa baliliqo, waa magaalo suuq laga adeegan hayo, dantii doon lagu fulinayo.
Waa leen iyaga u xiran. Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda waxaa xaqiiqa ah loo sheegay in aan bari dhow akhrinayo
Mhm.
hubka la rabo in la tijaabiyo, inuu qaraxyadan waaweyn oo kale la sameynayo, hubka la tijaabinayo, meeqa qof chemicalka, meeqa qof bay dili kartaa, intee kilomitir.
Mhm. Mhm. Chemicalka. Mhm.
Annagu waan dhimana sax, annagu waxaan dhahnaa qof baa dhintay, qarax weyn baa dhacay, jug culus, guryaa burburay, gawaari baa gudubtay, dad baa dhintay.
Mhm. Mhm.
Waxaa ka sii oga weyn nimankan wax sameynaya meeqa kilomitir ayuu waxaan saameeyey, meeqa qof ayuu dilay.
Yuu saameeyey, Yuu dili karaa.
Haddii tankan hadduu 10 tan ama 20 tan ahaa, haddii laga dhigo 30 tan, intee in leeg buu gubi karaa?
Haa. Haa. Intee in le'eg buu gubi karaa?
Waxaan waa production tijaabo wey. Dad baa dad baa produce garan talinaha shacabka Soomaaliyeed waxa weeyaan dad lagu tabeele lagu tababaranayo wey, cajiib waa Marka waxaa muhiim ah dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiinta iyo shacabka inay mas'uuliyadda qaadato, ayna ugu yaraan wax ma ugu yaraan horta jidka ha furto si dadku kala cararaan.
Marka waa saldhig training lagu sameynayo. Train. Waa arrin arrin cajiib arrin cajiib weeye. Mhm. Mar walba mas'uuliyaddeeda inay qaadato. Mhm. Mhm. Wax cuntami kara ay u soo bandhigto dadka. Mhm. Mhm.
Waxaa la yidhahday gabay, waxaan malaynayaa waxay ahayd ba mise maamaha bay ahayd, waxay ahayd maamahdii maqaalaha hooyada waxaas oola geerida oola gudboonayda, waxaas oo mareegaha loo sii gelin baa u gaar ah, waxa u gaar ah macnaha qofkii mareeg, maxaa la dhahaa, mareeg ma garanaysaa?
Mhm. Mhm. Mhm.
Mareegta waxaa weeyaan waxarta iyo ariga.
Mhm. Diirka iyo xariga looga dhigayo.
No, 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 waxa mareeg waxaa la yidhahdaa weylaha iyo ariga oo xaraha iyo maqalasha markii hooyadood ay ari hayaan, mareeg baa loo geliyaa.
Mhm. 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 Mhm.
Mareegta qoorta loo geli, meel baa lagu xidhi suuna hooyadii u nuugin.
Mhm. Haa. Mhm.
Ah, isku xeray ku xaraysan, imagine libaax baa soo galay, libaax baa soo galay, xerid u soo dhacay, ariga wuu didi ama lo'da way cararin, laakiin neefkii xidhnaa muxuu samayn?
Mhm. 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 Waa shirqoolan yahay.
Xarig baa ku xiran, wuu xidhan yahay, ma carari karo.
Mhm.
Marka dadka shacabka Soomaaliyeed hadda mareeg ba qoorta ugu jirta, jidka way xidhan yihiin, hadda shacabkan way kala carari lahaa.
Mhm. Mhm.
Ninkan u socday meel heble u socday ee tan u soo maraya wadadan daraaddeed u soo maraya, meeshan uu qarax ka dhacayo, meel kale ka bixi lahaa.
Mhm. Mhm. Meel kaloo ka bixi kara.
Inkastoo geeridu tahay xaqiiqta oo qoran tahay, laakiin haddana uu kugu qoran tahay haddana, laakiin in at least la sameeyo in dadka la badbaado loo sameeyo, ha, oo waddooyinka la furo, wax security loo dhowranada ma laha.
Walow ay qoran tahay wixii noloshaada kugu dhacayo. Mhm. Badbaado loo kala sameeyo. Mhm. Mhm.
Haddii ay dowladda Soomaaliya leedahay annaga is ilaalinayn, hadda waxaa jirtay, aniga kulley dhegtay kuma dhegeysanin, dhegta ma laakiin dadka qorayay waan arkay, Allahu aclam, waan ka raaligelin haddii uusan jirin inaan soo xigto.
Mhm. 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 Mhm.
Guddoomiyaha Cumar Finish gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu yidhiba, dhegteeda kuma maqal, wuxuu yidhi baa la yidhi, waa Ilaahay mahadi haddiisun qof mas'uula ku dhimanin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anu ma dhegeysanin oo dabcan waan ka xumay inaan soo xigto waxaan dhegeysanin, laakiin ereyga hadduu jiro, tusaale oo kale, maxaa soo lama odhan karo dowladda Soomaaliya shaqaalaheeda iyada isdifaacaysa?
Mhm. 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 Intaas. Laakiin cid u maqan ma laha inta kale.
Shacabkani responsibility kama saarno, mas'uul kama aha, dan kama leh.
Waa dad lagu tababaro.
Waa dad maxaa weeye saan soo sheegnay de waxaan la soo tijaabin, tijaabo loo sameynayo oo hawsha loo waxaynayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka ugu dambeyn waxaa muhiim ah dowladda Soomaaliya, waan ka curdaana mar labaad in haddii uusan guddoomiye ereygaas dhihin waan ka raaligelinaya, hadduu yidhina waa arrin laga xumaada wey.
Mhm. Mhm. Waa arrin aad cabsideeda leh.
Ha, aad looga xumaada wey.
Mhm.
Dowladda Soomaaliya haddii ay leedahay dowladda Soomaaliya annaga is ilaalinayn oo baarlamaanka annaga, wasiiradanada iyo shaqaalaha annaga waan xiranaynaa oo inta aan ku noolahay ee kilomitr 4 ah way noo xidhnaani oo wax mari ma leh.
Mhm. Danaha annaga yar baan fiirsanaynaa. Mhm. Mhm. Mhm.
Waa weel arrin fiican wey, noo sheega, shacabka u sheega, shacabku ha is ilaaliyo u sheega oo waxaad dhahdaan war anagu wey waxba idin kama qaban karno, dowladda ma lidiin, annagoo naga is ilaalinayna, idinka idin taallaa waa jid.
Mhm. Mhm. Has shacabka asagoo has ilaaliye. Mhm. Dowlad ma lihidin. Mhm. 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 Haddii kale dadka hala badbaadiyo.
Haddii kale jidka hala waddanka hala badbaadiyo, wax dhowran ma jiro.
Mhm. Mhm.
Meel ay ku dhimatay 500 oo qof oo sooba aha, jidku wuu xidhnaa, Waa lasii xoojiyey oo wadooyinka waa lasii xidhay.
Mhm. Mhm.
Waxaa dhimatay haddana ex control baa dhacay oo ku dhawaad 100 qof ay dhimatay, Ku naf waayeen.
Ku naf waayeen.
Marka maxay u xidhnaanayaan? Maxay jidadka u xidhnaanayaan? Wax security oo la ilaalinayo haddii dowladda la hadaan Villa Soomaaliya is ilaashanayno iyo golaha shacabka iyo meelaha dowladda waa sax, waa wax weeyaan laga sugayo arrintooda. Marka shacabka Soomaaliyeed
Ha loo hiiliyo.
Waxa weeyaan waa in ay iyagu Dhibaatada iyaga ku dhacaysa, cidna waxaa la yidhaha kuma maqno, ceel looma qodno.
Dhibaataysan yihiin. Uma qodno.
Cidna ooma maqno, ceel looma qodno. Lo'da ceelalyada waxa la yidhahdo, xoolaha marka la warramay ceelalyaa loo diraa oo dixi sii taga ceelka usii hagaajin oo darka usii hagaajin. Cid u maqana malaha hadda. Marka Soomaali, shacabka Soomaaliyeed bahalo ya shabag lagu jiraa kan jidka ka xidhay.
Jungle bay ku nool
Ha, jidka kan xidhay iyo kan qaraxa la soo aadayo wax farqi ma dhexeeyo. Ha, wax farqi Wax farqi ma dhexeeyo.
Qaadiya qarye.
Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya maskaxdeeda ha shaqeyso. Mid kale waa inay xishoodaan wey, waa inay siriigtaan wey. Qofka mas-uulka ah wuu fashilmaa, sax?
Laakiin si wax oo aan ummadda loo sheegi karin.
Fashilma. Ha, waa inaad fashilantay, waa muhiimadda waxa warniyo waxa weeyaan haddaad dhahdo waran arrinta ii suurageli leedahay, usoo bandhig bulshada, waan ka qaban lahayn, maxaa tala.
Sidan aan sameynay.
Laakiin hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wasiir baa iscasilay. Markuu qarxiya bad hawsha wax ka qaban wuu iscasilay, wuxuu hawshan moodin karin. Laakiin ninka la soo taagan ka waran oo ama wasiirka ammaanka oo gudo taliyihii booliska oo wax walba security Si hawshii leh waxba ilaahay waxba wax dhicin.
Isla il adag weli.
Marka tacsida iyo baroorta iyo dhaawaca wuxuu u yaalaa shacabka Soomaaliyeed.
Waxyaabo badan baa jira. Tirada dadka sheegana
Nin mas-uul ah de ninkii mas-uulka dhintayna waa kii dhintay ee mas-uul dhexdooda ah. Hadda Cabdiraxmaan Injineer Yariisow, ilaa naxariisto, waa dhintay, bila tawfiiq. Meeshiisii iyadoo aan bil la gaarin ama adu iyadoo ma hubo xilliga adu muddo kooban waxaa loo magacaabay guddoomiye kale.
Muddo kooban.
Isaga haddii maanta dhinto oo la qarxiyo, ku kalaa la dooni ku kale, ku kale, ku kale.
Ku kala imaanay. Way socon un.
Waxa soconaysa. Marka waxaa weeyaan waa in waxaan in laga gudbo. Maxaa loo gudbi karaa?
Waa inuu stop lahaado.
Waa in waxaa loo gudbi karaa la wada hadlo oo la dhowrniyo si aan u soconnaa, xageen ku soconnaa.
Seen wax u xallin karnaa. Waata aad buu umahadsan yahay Cabdirashiid Dhanaane iyo arrintaasi sida maanta aan u falanqeynaynay ee ku saabsaneyd warbixinadii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya qaraxii ka dhacay ee Muqdisho ee dhowaan ku dhowaad 100 qof ay ku nafwaayeen iyo dhaawacyo badan. Barnaamijyo lamida kuwan ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo. Tan iyo kulantideenna xigta oo annagoo si wada jir ah saaxiibka iyo Cabdirashiid waxaan idin leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.